Walaalayaal, bisha tan khayrkeedu uu badan yahay aad baa laynoogaga warramay inaan ka faa'iidaysanno marar fara badan. Qof kastana waxaan filayaa masjidka wuxuu u soo galay bal khayrkaas durduraya, daadkaas socda, inuu weelkiisa darsado nin iyo tabartiis. Way fiican tahay qof kasta inuu mashruuc samaysto ka duwan sanawaadkii hore siduu uga faa'iidaysan jiray, sababtoo ah cumrigu intii hore wuu ka yaryahay oo geerida waad uga sii dhowaanay. Marka sidii aan shalay u camalfalaynay si la mid ah inaynu u shaqaynaa waa laga fiican yahay. Waxaan u istaagay aayaadkii imaamku inagu tujiyey, khayr Allaha siiya. Waxaa ka mid ahaa aayaad ka hadlayay soonka iyo aayaad ka hadlayay xajka. Way u wada xidhiidhaan, way badan tahay munaasabaddu, oo soomku iyo xajku waa laba rukni oo arkaanta islaamka ah, la-aantoodna qofka islaamnimadiisa aysan sax noqon karin. Sidoo kale waxaa cajiib ah aayaadkan lagu bilaabay soonka, aayadda koowaad waxaa lagu gebagabeeyey kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayadda afraad oo siyaaqoodana ah taqwa lagu gebagabeeyey, kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Xajka markuu bilaabanayey aayadda koowaad taqwa lagu gebagabeeyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi walaakina albira man ittaqaa wa'tuu lbuyuuta min abwaabiha wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Aayadda u dambaysana wadkuru allaha fi ayaami macduudaat faman tacajala fi yowmayni falaa ifma calayh waman ta'ahara falaa ifma calayh liman ittaqaa wattaquu allaha waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Marka waxaad aragtaa labadaba xikmadda loo jideeyey waa in Ilaahay lagaga dhowrsado oo addoonku Ilaahay kaga dambeeyo oo ay u noqoto wasiilo iyo cibaado u keenta inuu Ilaahay ka baqo, ka cabsado, ka dambeeyo, amarkiisa qaato. Marka xikmadda ku jirta waxaad ka dareemaysa intaas oo goorna labadaba dhexdooda waxaa lagu soo celceliyay taqwada. Aayaadka dambe oo xajka ka hadlayaba ha loo badiye. Waxaa intaa dheer sidoo kale labadaba waxaa la xoojiyey oo laga hadlay qiyamka iyo akhlaaqiyaadka nusuusta aayaadkan ku soo arooray iyo nusuus kaleba, oo xikamka loo jideeyey waxaa ka mid ahayd qofku inuu dhowrsado, oo ereyga siyaam ama sawm waa in qofku uu afka ka haysto wax kasta oo u keeni kara inuu afuro oo soonka ka jabiyo, ama wax la cuno ama wax la cabo ama wax kale oo ka sii daran oo dunuub waaweyn ah. Xajkana sidoo kale falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, buuqii iyo qayladii iyo fisqigii iyo dunuubtii. Waxaad arkaysaa marka siyaaqa oo dhanba waa inay noqdaan manduuma akhlaaqi ah, manduuma taqwo ah, manduuma axkaam ah. Marka Soomaalida haddaan nahay soonka sidaynu aadka u xoojinno, waxaad moodaa xajka inaan xoog loo saarin, walow ay dhici karto haddii dadka soomi kara in ay ka badan yihiin oo ay ka fara badan yihiin dadka xajin kara oo duruuftaas u saamixi karto. Laakiin haddana waxaa jira dad fara badan oo ladan oo xoogaa xajin kara oo haysta, laakiin aan aad xoogga u saarin. Mas'alada ah inuu yahay taraakhi oo madhab maxaan ku rahday xajku aysan ahayn inaad degdeg u xajido, masale laga xoog badan yahay weeye, weliba madhabkeennana uu qabo, sababta oo ah qofka muslimka ahi cumrigu wuxuu isku hubo maaha, cumrigu kayd la isku hubo maaha. Saa darteed waajibkan inta lagugu leeyahay ama intaad awoodi kartid samay, sababta waxaad dhici karta ama caafimaadku inuu kuu diido, waxaad dhici karta xooluhu inay kaa baaba'aan, qolyaheena xoolaha ay kaga xidhan tahay inay tagaan meesha, waxaad dhici karta inaad dhimataba oo cumrigu uusan kugu simin. Kullu hada waarid waay. Marka Inta ay kaa baabi'i lahayd intaasoo dhammi inaad adigu tagto adoo caafimaad qaba, ama aad odhan lahayd carruurtayda maandhaynu xaj iga soo guda, ama haddaan caawa dhinto xajkaasaa laygu leeyahay, oo waxay yeeli lahaayeen aadan garanayn. Nin maalin hore mas'ale uu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi aabbaa dhintay oo zaka lagu lahaa. Waxaan ku idhi aniga iyo qof kale miyuu ugu yidhi zakadii aan bixinno. Inti kale waa iga diideen, waxay dhaheen dee aabba isagaa sakada lagu lahay, annaga nala kuma leh. Marka xoolahaagu markaad ka dhimato miisaankaasay gelayaan, dadkana gacanta ay u geli doonaan. Marka inta aad wax ku leedahay waa intaad nooshahay. Wixii waajib ah oo lagugu leeyahay ugu yaraan iska muquuni oo ka kala bax oo ka xaji, oo shaygu waa shay diintaadii ah. Marka sida la isugu xiray soonka iyo xajka iyo say isugu xigaan iyo sida mid waliba uu noocaa kale ugu xidhan yahay waa cajiib. Waxaan odhan lahaa marka sida aynu soonka xoogga u saarno in xajkana xoogga loo saaro, oo dadka dhallinyarada oo shaqaysta oo maxaan ku rahdaay mushaharka fiican qaata ama ganacsada, fursadda xajka waa inay ka faa'iidaystaan, oo cumrigan yarkaahi ha isku hadlaynina, oo wuxuu noqon doona Ilaah baa yaqaan. Waa muhiim jiddan marka qof waliba bal inuu intaas uu ka faa'iidaysto, Ilaahayna haynaga dhigo kuwa nidaaga Rabbi aqbala. Jazakum Allahu khayran wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.